Marnaba ma jirto meel uga bannaan in ay yimaadaan dhul Somaliland ka tirsan. Laascaanood waa goob xasaasiya, waa goob dhiig ku daatay. Maanta ma mudna harto in la siyaasadiyo. Waxyaaba arrintii dib u carinaya ay ku tallaabsato waa wax ka go'an kilomitir 4. Arrintaa wax kasta oo ka dhaca ka dhasha in aanay mas-uuliyaddeeda Somaliland lahayn.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si aada u soo baxayay wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar ku iman doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasina ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa, iyagoona madaxdaasi ay halkaasi ku sugani ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan. Haddaba falanqaynteena kooban waxaynu ku eegi doonaa saameyn intee leeg ayaa ay Somaliland ku leedahay imaanshiyaha Laascaanood haddii ay suurto gasho ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale maxaase looga baahan yahay xukuumadda Somaliland inay tallaabooyin qaado? Siyaasad ahaanse maxayse ka bedeli kartaa dadaaladii aqoonsi raadiska ee Somaliland ay ku howlanayd? Arrintan waxaan waraysi kooban kala yeelan doonaa siyaasi Maxamed Caagane oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada ah ee reer Somaliland. Maxamed oo kusoo dhaweynaya. Maalmahan si weyn waxaa loo hadalhayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu imanayo magaalada Laascaanood, xilligan oo Soomaaliyana ay ka taagan tahay u diyaargarowga doorashooyinka madaxweynaha lagu soo dooranayo. Somaliland imaashiyaha ra-iisul wasaaraha ee gobolkaasi Sool oo la ogyahay dhul ahaan inuu ka tirsan yahay Somaliland, saameyn intee leeg bay ku leedahay Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saab TV iyo Cabdifatax, aad baad ugu mahadsantay fursaddan aad i siiseen inaan arrintan wax iska nidhaahno. Somaliland waxa weeyaan waa dal leh xuduudo caalamiya, leh shacab, leh nidaam ka duwan ka Soomaaliya. Marka ugu horeysa madaxda Soomaaliya marnaba ma jirto meel uga bannaan in ay yimaadaan dhul Somaliland ka tirsan. Somaliland markii waxa weeyaan ay Soomaaliya ka go'aysay 1991, go'aankaasi waxay u soo martay caqabado aada u fara badan. Dagaalkii 10-ka sano socday 1980gii ilaa 1990gii waxaa ku naf baxay dad ka badan 50,000 ilaa 70,000, dad intaa u dhexeeya, nambar intaa ku dhexeeyo, ciidan iyo shacbi isugu jira ayaa ku dhintay. Waxa weeyaan Somaliland waxaa la arki karaya markaa in xuduudaheedii caalamigahaa inay nafo badan, dhiig fara badan ay soo daadisay. Nasiib wanaag wixii ay doonaysay Somaliland way gaadhay. Xuduudaheedu waa xuduudo caalamiya, laysla waafaqsan yahay, aynu nahay dal waxa weeyaan la nidaam ka duwan Soomaaliya, doorashooyin dimuqraadiya aanay Soomaaliyana uga bannaanayn mar labaad in waxa weeyaan ay soo caga dhigtaan dhul ka mida waxa weeyaan Somaliland. Arrintaa markaa maalmahan soo baxaysay, Laascaanood waa goob xasaasiya, waa goob dhiig ku daatay. Maanta ma mudna harto in la siyaasadeeyo. Madaxda Soomaaliya iyagoo waxa weeyaan maarayn kari la waxa weeyaan dhibaatooyinkii gudahooda ka jiray, inay goob Somaliland ka mid ah oo waxa weeyaan dhiig ku daatay ay fursad siyaasadeed ka raadiyaan, waxaa ka dhalan karaya cawaaqib siyaasadeed. Cawaaqib siyaasadeed ayaa ka dhalan karaya. Marka hawshaasi marka ugu horeysa Soomaaliya waa uga digaynaa. Somaliland wax walba oo hareeraheeda ka dhacaya, xukuumad ahaan, shacab ahaan, indhahooduna way la socdaan, caqligooduna wuu fahamsan yahay. Waxayse Somaliland mar walba diyaar u tahay xaaladda Laascaanood wadahadal sharaf leh oo lagu xallinayo dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay.
Laakiin Soomaaliya in ay fursad u soo raadsato shacab ahaan iyo xukuumaddaba, Soomaaliya waxaanu sheegaynaa inay arrintaa hadday isku daydo ay midhaheeda heli doonto. Waayo goobtaasi annaga dhankayaga Somaliland mar walba waxa weeyaan hogaaminteedu waxa weeyaan waa nabad, xal, wadahadal. Arrinta mar walba Somaliland ay miiska dhigto wax kastoo gudaheeda ku dhacda waa midhka. Waxaan u aragnaa markaa dhibaatada Soomaaliya haddii mas-uuliyiin ka tirsan horena waa u yimaadeen, laakiin maanta mas-uuliyiinta ugu sarsareeya haddii ay hawshaa la arka yimaadaan, waxaan u aragnaa faragelin siyaasadeed oo toosa. Dhiiggii iyo dhibaatadii halkaa ka dhacdayna ay waxa weeyaan ay ahayd mid Muqdisho laga soo abaabulay. Waa arrintay u eekaanayso, waana kicin iyo waxa weeyaan hurid, waxa weeye in mar labaad dib looga hurinayo gobolka colaado. Waana arrin ay tahay arrintaasi Soomaaliya inay aada uga taxadirto oo waxa weeyaan cawaaqibkeeda leh. Madax bannaanida Somaliland ficil kasta oo lagu yasayo, jiritaankeeda lagu diidayo, go'aankii shacab ee waxa weeyaan shacabku ay gaadheen waxa weeyaan lagu baksayo, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba ficil waxa weeyaan yasaya marnaba ma aqbali doono. Waxaa nooga igman gudaha Somaliland dhibaatooyinkii ka dhacay reer Laascaanood, gobasha xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo, waxaa ka go-an wax walba in waxa weeyaan laga yeesho wadahadal ee ku dhisan xikmad, caqli, nabad, walaalayn, isku tanaasul. Waa ka xunnahay wixii shacab gudaha Somaliland ka dhacay, balse shacabka Somaliland oo xata al'aan culaysyadii ka dhashay isku biirkii ay weli ku taagan yihiin, Soomaaliya mar labaad in waxyaaba arrintii dib u carinaya ay ku tallaabsato waa wax ka go-an kilomitr 4.
Waaye Maxamed, tan iyo markii dhibaatooyin ka dhaceen gobolka Sool, madax ka socota Soomaaliya way yimaadeen, wasiiray u badnaayeen. In ilaa hogaamiyaashii ugu sarreeyo ra-iisul wasaarihi ay Laascaanood yimaadaan, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa, ma ku yeelanaysaa se dadaaladii aqoonsi raadiska ee Somaliland, maadaama gobolka Sool xuduud ahaan iyo gobol ahaanba uu yahay gobol u diiwaan gashan Somaliland?
Dunida gobol walba dhibaatooyin ka jirtaa. Wadamada la aqoonsan yahay, Masar ayaa waxa weeye gobolkeeda Siinay carqaleeda ka jira. Waxa weeyaan Etoobiya dhibaata ka jirtaa, Eritrea gobol ka mida kaga jirtaa, Kashmiir ayaa dhibaatooyin ka jirtaa, Bakistan ka mid ah iyo qayb Hindiya ka mid ah. Dunida markaa goboladeeda dhibaatooyin ka mida waa ka dhex dhacaan oo dowladda ay farageliyaan. Tani waa wax caadiya in adduunyada la qabno, wax caadiya in adduunyada la qabno. Somaliland waa la ogyahay, dunidu waa og tahay, wadamada jaarku waa ogyihiin, wadamada gobolka bariga waa ogyihiin waxa weeye inay tahay goob nabdoon, waxa weeye xuduudo caalamiya oo waxa weeyaan tii dee gumaystuu jeexday ay leedahay, ay leeyihiin waddan leh nidaam gaara oo ka duwan ka Soomaaliya, ka duwan wadamada jaarka. Hadda soomaad garan markaa wax carqalada ku yeelan mayso waxa weeyaan aqoonsi raadiska Somaliland ay dunida ka doonayso caalamka.
Xukuumadda Somaliland maxaa la gudboon tallaabooyin caynkeeya inay qaado haddiiba ay suurto gasho oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhiirado inuu magaalada Laascaanood yimaado?
Horta goobtaasi waa goob colaadeed weeyaan. Goob colaadeedna wax kaste ayaa ka suuragala.
Wax kaste ayaa ka suuragala. Somaliland waa inay dunida u sheegto waxa weeyaan arrintaa wax kasta oo ka dhaca, ka dhasha, in aanay mas-uuliyaddeeda Somaliland lahayn, mas-uuliyaddeeda inaanay Somaliland lahayn. Waayo Somaliland waxay ilaashanaysaa sharafkeeda, qiyamkeeda, xuduudaheeda. Hadda ma garatay? Waxaa markaa xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba aan anagu dee ay waxa weeyaan dabcan xukuumaddu haddii de hawshaasi ay dhacdo sideeda way uga hadli kartaa, laakiin anagu si madax bannaan waxaan u arkaa hawshaa in mas-uuliyadda ka dhalataa annagu waddankayaga waa difaacanaynaa, sharafteeda waa difaacanaynaa, madax bannaanideeda waa difaacanaynaa, laakiin faragelin waxa weeyaan xuduudeed, siyaasadeed oo Somaliland lasoo farageliyo marnaba aqbali mayno. Dabcan dowladdu wax kasta oo gudaheeda iyo dibaddeedaba dee lasoo kala soo gudboonaado qorshayaal bay ka leedahay. Arrintaasi hadday dhacdo, xukuumaddu waxaa dee la gudboon inay beesha caalamka iyo wadamada jaarka iyo Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGADba fariin dabcan waa u gudbinaysaa. Hadda ma garatay? Waa hawsha xukuumad ahaan dee ay tahayna baa khatarto, annaguna waa ku taageersannahay, waa ku garab taaganahay.
Sidaasi daawadayaal, waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanaynay siyaasi Maxamed Caagane oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ee Somaliland, kuna saabsanaa saameynta ay Somaliland ka yeelan karto haddii uu ra-iisul wasaaraha yimaado iyo tallaabooyinka la gudbooba xukuumaddu inay qaado iyo fariimaha loo baahayay inay u dirtoba hay-adaha caalamiga, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dalalka caalamka. Anigoo Cajiftaa xerada idila socodsiinaya, tan iyo inta mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.